Fayadhowrka aadmiga waa furaha noloshoo, la'aantii ma foosaan. Fallaadhaha xanuunada goob lagu furdaasho freesha lagu furay, lafoo xanuunkiiyo xumadii asiibtaa xaalkoodii lagu helay, kurbadoo jidhkaagii kansalkii uu sabab u yahay, isagana waxa kaa qabtiraysa Fountain of Life. Bulsho badan oo goobtan ka adeegatayna ay mahdiyeen xarunta dawada dabiiciga ah ee Fountain of Life. Xaruntani waxay kaa qabtiraysaa oo ay kaa daweynaysaa xanuunada kale ah lafa xanuunka, infekshanka jidhka, madax xanuunka, lugabararka, kansarka ragga iyo dumarka, khalkhalka caadada dumarka iyo ukumaha oo daciifa, daadashada timaha rag iyo dumarba, xanuunka sokorta macaanka, gaastriga, difaaca wadnaha, babaasiirta, xasaasiyadda, burooyinka, kolestaroolka, subaga beerka. Sidoo kalena dawadani waxay kor u soo qaadaysaa awoodda ragga oo ay xoojinayso. Bulshoy dhammaantiin, yaan la moogaanin xarunta dawada dabiiciga ah ee Fountain of Life. Waxaad dawadani ka heli kartaa dunida meel walbood ka joogtaan. Haddii aad Hargeysa ku sugan tahay amase aad joogto, waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarada kale ah 4180379 ama nambarka ah 4421422. Ceerigaabo waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka ah 4874847. Sidoo kalena gobolka Togdheer waxaad kala xidhiidhi kartaa 4350430 ama 444819. Berbera 4676253. Wajaale 3549451. Muqdisho waxaad kala xidhiidhi kartaa 0159713 ama 0612891219. Ballanteenu waa xarunta dawada dabiiciga ah ee Fountain of Life.